Can oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal xubinteenna aan ku eegi doonaa guusha weyn ee uu gaadhay madaxweynaha dalka Turkiga iyo guud ahaanba dalalka Islaamka. Haddaba guushan cidda ka dambeysay iyo sababaha uu ku guuleystay madaxweynaha dalka Turkiga ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin, hadduu Rabbi idmo, waxa ay uga dhigan tahay dalalka Islaamka oo ay ku jirto dalka Soomaaliya, military ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, haddii uu soo noqday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Dalka Itoobiyana waxaan idinka haynaa maanta waxaa lasugu soo baxay guud ahaanba dalkaasi Itoobiya maalinta taageerada ciidamada dalkaasi Itoobiya, waxaana dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya laga xusay maalinta isu soo baxa oo loo muujinayo taageero xoogan ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo koonfurta Soomaaliya ku saabsan ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa, balse aan ku horeyno dalkaasi Turkiga iyo doorashada uu ku guuleystay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Ee Gooniyow, bal haddii aad kusoo dhawaato stuudiyaha, maxaa ugu dambeeyey aan idhaahda ee guushan maxayse noqon kartaa bal dalkaasi Turkiga haddaan yaro tagno?
Horta Rajab Tayyib Erdogan waxaa leenahay hambalyo, maadaama uu kusoo laabtay mar kale madaxweynaha dalka Turkiga. Dad fara badan ayaa indhaha u taagaya, qaar fara badan aan kala soconin baraha bulshada.
Gooni waa kaa Dhexgale, waa isaga hambalyeynayna, laakiin luqadana ma fahmahayo kolley.
Asaga anaga dadka shacabka Soomaalida anaga warka u duubeyna, ayaga ayaana fahmayo, ayagaana rabo inaan anagu warka gaarsiino Oo u hambalyeyno.
oo uma hambalyeyno. Hay.
Asaga hambalyaan leenahay mar walbaba dadka Soomaaliya inay taageersiin uu ogyahay. Waa nin muslimiinta dhan qalbiga ku hayo. Marka maadaama nin saas uu yahay, dadka Soomaaliyeedna niyadda ay ku hayeen inuu ninkan soo laabto. Turkiga madaxweynaheeda Rajab Tayyip Erdogan wuu soo laabtay. Dadkii maxaa la dhahaa diidanaa ee maxaa la dhahaa kasoo horjeeday ama reer galbeedka ama Mareykanka ama Yurubta iyo Ingiriiska way fashilmeen. Marka waxaa la dhihi karaa waa farxad aada u weyn, maadaama nin macnaha muslim ah oo aada muhiim u ah oo dalka Turkiga iyo wadamada kaleba muhiim u ah inuu soo laabtay, ee dadka Soomaaliyeed weliba gaas khaas ahaan ee farxad weyn u tahay, oo la ogyahay in 2011-ka ilaa iyo hadda wixii uu ka qabtay Soomaaliya oo kala soo qayb qaata abaaraha iyo dhibaatada jiray, ciidamadan u tababaray.
Waa Marka qaabkan hadda guushan inanta leeg buu kaga badiyey ee Kamaal Oglese, ma ku qancay TV-ga maadaama laga soo degay, laga soo daayey, banaanbaxyo waaweynna ay jiraan? Maxay kugu muuqataa adiga?
Horta Kamaal Kılıçdaroğlu weli muusan hadlin, laakiin Rajab Tayyip Erdogan wuu hadlay, dadka shacabkan wuu u mahad celiyey maadaama ay doorteen. Laakiin dee Kamaal Kılıçdaroğlu wuu naxsan yahay meeshii tribka hore oo joogay inuu kasii macnaha meeshii meel u dhow ayuu weli ku meereysanaya. Rajab Tayyip Erdoganna meeshii meel kasii fog oo 53% ayuu halkaas ayuu sii maraya. Meelo yar oo aan badnayn ayaa codeynta ka dhiman tahay. Meelahaasna waxaa Erdogan loo madina, meelaha loo badinayo waayba. Marka Erdogan wuu guuleystay, howshiisa wuu wataa, madaxweynaha ayuu noqday. Caawa shacabka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta iyo Erdoganba si nabada ayay ku seexanayaan, ayagoo madaxweynahooda dib ugu soo laabtay, oo weliba dadka Soomaaliyeed aad ay ugu taagnaayeen inuu ninkaas soo laabto. Farxad weyn ayayna u tahay. Waxay ka dhigan tahay in madaxweyne Soomaaliya in madaxweyne cusub loo doortay camal ay ka dhigan tahay in Turkiga madaxweyne loo doortay. Marka maadaama dadka Soomaaliya qalbiga ay ku hayaan Rajab Tayyip Erdogan, waan ognahay garab istaagga uu sameeyey dadka shacabka Soomaaliyeed, weliba intuu dhex tagay oo ilmaha iyo hooyooyinka abaarta haysa dhex tagay, ee haddana dhaqaalo iyo maxaa la yidhaha gurmad u fidiyey. Isbitaalada laga sameeyey Muqdisho haddaa aragti ma malay kartid, oo waxaa waaye wax badan loogu qabto. Weliba dadka waxaa arkay dad fara badan oo isbitaaladaas lagu daaweeyey oo dowladda xataa inta loo daaweeyey aan lacag laga qaadin. Marka wax badan ayay dowladda Turkiga u tartay Soomaaliya, ciidamay u tababartay oo magacyo kala duwan leh oo caalamku ay ka naxsan yihiin, oo wadamada dariska sida Kenya, Ethiopia iyo Djibouti ay ka naxsan yihiin, oo wadnaha farta ku wada hayo, oo maxaa la yirahdaa ay ka mid yihiin Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan. Marka guul weyn ayay dadka shacabka Soomaaliyeedna gaareen, dowladda Turkiga iyo madaxweynaheedana ay gaareen.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada ayaanu ku jiraa iyo weliba dalkaasi Turkiga. Haddaba waxaan wax ka weydiinaynaa Bidhaan oo dhanka militariga laftiisu ka faallooda, militari ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan dalka Turkiga waxa ay uga dhigan tahay soo laabashada madaxweynaha dalkaasi iyo guud ahaanba ummadda Islaamka. Ee kusoo dhawow Bidhaano.
Aad baan u dhowahay. Ilaahay maanta iskale haddii maanta mar kale uu Tayyip Rajab Erdogan uu xilka dib ugu soo noqday, maadaama loolan aad u adag mataqaanaa uu waajahay lagula jirayna dalalka muslimiinta dhammaan. Habeenimadan caawa waxay u tahay habeen aad u weyn oo mataqaanaa in la xuso mataqaanaa u bannaan. Markii la fiiriyo guusha taariikhiga ee uu gaaray iyo ninkan sida reer galbeedka ay ula dagaalayeen markii la fiiriyo, Erdogan guushiisa iyo dabaaldegyada caawa socdo, kolley cid kasta mataqaanaa way aragtaa, wax ka qarsoon ma ahan. Laakiin waxaan fiirin doonaa saameyntii uu ku lahaa qaaradda Africa, maadaama annaga qaaradda Africa mataqaanaa aan ku noolnahay. Qaaradda Africa waayadii u dambeeyay saameyn aad u xoogan Buu Erdogan mataqaana inta u imaaday yuu ku lahaa, isagoo weliba hagardaamadii iyo wixii ay ku hayeen wadamada reer galbeedka aada uga soo horjeeday, oo reer galbeedku inta badan wadamada ay gumaystaan amaba Afrikada si waxay ula dhaqmaan aada u xun bay ula dhaqmaan, laakiin isaga waxa uu rabay in wadamadan Afrika ay mataqaana wax qabsadaan oo iyaga mataqaana ay hor u socdaan oo waxooda mataqaana ay soo saartaan yuu mataqaana aad yuu u rabay. Laakiin wadamadan kale ee reer galbeedka iyaga mataqaana taas way ka duwan tahay. Waana midda keentay maxaa mataqaana hadda laleeyahay markuu hadda iskugu yeerayay Afrikaanka oo shirka intuu u qabtay uu iskugu yeeray oo shirkii mataqaana Afrika u dhexeey Turkiga laga hadlayay dhaqaale ahaan Afrika in uu tayeeyo, isagana mataqaana badeecadiisa uu iibgeeyo, military ahaan iyo wax walbaba in iyagana mataqaana uu ka iibiyo, iyagana mataqaana waxay u baahan yihiin uu soo saaro. Haddaan tusaale soo qaadano, TPLF baa ka dagaalaysay Ethiopia, dhibaata xoogan bay ku hayd mataqaana qaaradda Afrika markii loo fiiriyo. Saasoo ay tahay waxa uu sameeyey inuu ka caawiyey oo mataqaana diyaaradihii intuu ku duqeeyey uu TPLF markaa mucaarad ay ku shaabadeeyeen xilliga asaga mataqaana baarlamaanka dalka Ethiopia ay dhaheen waa argagixiso inuu la dagaalay. Turkiga inta badan waxa uu taageeraa nidaam buu taageeraa meesha ka jiro, ma taageero burcad. Inta badan nidaamyada meesha ka jiro yuu xoogga mataqaana yuu saaraa. Saa daraadeed marka nidaamkaas haddii uu yahay nidaam saxan, dee meel fiican mataqana waxaynaya. Annaga ka Soomaali ahaan waa sidaa saxiibka Gooni uu ka sheekeynayay. Hadda Kamaal Kılıçdaroğlu waxyaalo ka sheekay waxaa ka mid ah haddii aan guulaysto dhahay Turki Soomaali xiri oo Soomaaliya, isla markaana diyaaradaha Bayraktar iyo ciidamada Soomaaliya tababarka u joogo dhammaan waan soo celin, Qadar sidoo kale kuwa ka jooga waan soo celin. Taa marka waxay keentay marka walwal badan inay ku abuurto dadka Soomaaliyeed, laakiin hadda caawa wuu ka degay walwalkii farada badnaa iyo dhibaatadii aad looga cabsi qabay. Waxaana la dareemayaa hadda nicaw iyo weliba ilaa 2028-da in si fiican mataqana ay dowladaha muslimiinta inay uga faa'iideysan doonaan dalka Turkiga. Waqti badan mataqana ayuu haystaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaba, maadaama iyagana xalay iyo hal sana ay ku darsadeen, xilli fiican ay la kulmeen Erdogan. Waxaan amri lahayn ama mataqaana aan Usoo jeedin lahayn in ay ka faa'iideystaan Erdogan oo weliba xilligan hadda xasaasiga ah ee hadda xasaanadiisa ay cusub tahay oo dowladdiisa ay shaqaynayso, in mataqaana intay si fiican ula jaan qaadaan ay Shabaab iskaga xoreeyaan, mandate u raadsadaan in ciidamada muxuaha Turkiga inay ka howlgalaan mataqaana Soomaaliya, isla markaana mataqaana ay meel iska saaraan si ay ugu helaan mataqaana janis in lasoo saarka batroolka, in dadka Soomaaliya ay xornimo inay heli karaan.
Usoo jeedin lahayn.
Dalka Turkiga wax ka dagaali jiray PKK ayaa ka dagaali jiray nimanka Kurdiyiinta aad u dhib badnaa, soo asaga Turkiga uu sheegay Erdogan. Saas daraadeed marka wuu soo afjara, marka waxa kuma aha mataqaana xisbi mucaarada ama mataqaana niman fallaaga ah in uu soo afjaro Turkiga, wax weyn mataqaana kuma aha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Xubinteena faaqidaada ayaan weli ku jiraaye, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan kusii gudageli doonaa dalkaasi Ethiopia. Ayaa la tilmaamayaa in maanta uu ka dhacay maalinta aan idhaahde lagu xusahayay ama lagu taageerayay ciidamada ee dalkaasi Ethiopia, balse waxaan ka hormarin doonaa garaadada ka degay magaalada Muqdisho, taasi oo la tilmaamay in si weyn loo soo dhaweeyey. Haddaba waxaan wax ka weydiinay oo mar labaad dib ugu noqonay saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan oo garaadada guddigeedii ka socday guud ahaanba ee xogaga SSC ayaa magaalada Muqdisho maanta si weyn loogu soo dhaweeyey. Bal fafaalaha iyo warka ka soo baxaya maxaa ugu dambeeyey?
Warkeeni saaka waxaan ku sheegnay diyaargarow inuu ka socdo magaalada Muqdisho, kaasi oo loo diyaargaroobayo sidii loo soo dhaweyn lahaa garaadada, gaar ahaan garaadadii loo igmaday in mataqaana ay tagaan magaalada Muqdisho, ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba garaado kale oo isaga la socday oo halkaasi ay wada tageen. Galabta gelinkii dambe ayay mataqaana yay gaareen magaalada Muqdisho, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Waxaa kusoo dhaweeyey oo halkaas kaga hortagay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kaga hortagay, iyo waxaa kale oo isna ku wehelinayey qaar ka mid ah muxuaha oday dhaqameedyada beelaha Hawiye, gaar ahaan Ugaas Maxamuud oo aan ku ogeyn inuu joogay Hargeysa, balse oo ka mid ahaa ergadii loo diray in wadahadal ay ka sameeyaan Somaliland iyo SSC, in mataqaana uu soo noqday iyo kuwo kale oo asaga la socdayba ay u suurta gashay in magaalada Muqdisho ay imaadaan, isla markaana ay kusoo dhaweeyeen, ayna mataqaana dhaheen waan ku faraxsannahay in reer SSC aan kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho, isla markaana aan taabagelino nidaamkii horey loo ballan qaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda marka waxaa bilaaban doona wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka SSC, iyadoo la doonayo in nidaam dawli ah in loo dhiso maamul goboleed dowladda federaalka Soomaaliya hoos imaan doono, dakhligii la siin jiray ka imaan jiray beesha caalamkana in si toos ah mataqaana SSC loo siiyo. Dhanka Somaliland halkaas waxay kala kulantay wejigabax aad u xoogan oo ah.
Inaysan filaynin in mataqana reer SSC ay halkaas ka dhiibi doonaan, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ay isku dhawaayeen, isku degaan ay yihiin. May lahayn weligood, kumay fikirin in mataqaana uu halkaas ka dhiibi doono. Waana midda sababtay inay dheheen maanta haddii garaadka uu noo soo noqon lahaa, dee waan kasoo qaadayna ciidamada muxuaha Gooja Cadde, isla markaan wada hadal baan furi lahayn. Marka waa mar haddii midi isku tagtay, xaaladda ay halowday iyo hadda leeyihin Gooja Cadde waan kasoo baxaynaa, garaadka dii lasoo celiyay. Laakiin garaadku waa ka tashaday, haddana waa kii samaystay guddigii 30 45 tahaa. Wixii ka dambeeyana waxay noqonaysaa in hanaanka dowladeed ee mataqaanaa SSC in la taabageliyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay daawadayaal. Haddii aan idiin dulmaro dalkaasi Itoobiya, waxaa maanta isu soo bax ballaaran oo lagu taageerayay ciidamada dalkaasi Itoobiya ay ka dhaceen gebyahanba dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Meelaha ay ka qabsoomeen waxaa ka mid ah 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba caasimada dalkaasi Itoobiya, iyadoo guud ahaanba dowlad deegaanadu ay ka Xuseen maalinta la tilmaamayo in lagu taageerayo ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.